Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana waa Cabdi Xasan Aadan, kusoo dhawaada waa cashirkii xadiiska taariikhda Islaamka oo cashirkii sideedaad, lesson 8 waaye. Qeyb qeyb waa sida hore adinkaga balqaadnay oo ardayda jananka ku xiran. Marka saaxiibada waa usoo dadaalayna hadduu Ilaah raali ka noqdo. Can Cabdillaahi, can Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibnu Cumar bin Qidaab radia Allahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdo, ayuu leeyahay. Qaala, wuxuu maqlay, qaala samicta, wuxuu maqlay rasuulka sal alla alay wasalam oo yidhi, yaquulu ibnu alislaam, islaamkuu leeyahay, calaa khamsiina, wuxuu khamsiina waa shan, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inay shahaadateyn ka qirtaan, wa anna Muxamedan rasuulullaahi. Markaas labaadna ay Nabi Maxamed ay aqoonsaan, Nabi Maxamed waa rasuulka Ilaahay. Wa iqaamu salaat, inay sakada oogaan, wa iqaamu salaat, inay salaada oogaan, wa itaau zakaat, inay sakada bixiyaan ay oogaan iidan, wa xajulbeyt, inay xajka gutaan si xalaal ah oo hanti xalaal aduu Ilaahay ku siiyo od ku xajin kartid inaad xajisid, wa sawmu Ramadaan, inaad soontid oo Ilaahay iimaankana geliya 12 bilood wax soo cunin, hal bil bes ah aa sooma ay dad dhibsanayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Iyo meesha la isdhigaala ark labada mitir. Wa riwaayat Albukhaariya wa Muslim, riwaayat Albukhaari Muslim ayaa soo wariyey. Marka waxaan leeyahay waxaa lagu weriyaa lagu yidhahday Abu Cabdullah aa lagu yidhahday Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibnu Cumar, Cumar bin Khidaab waaye, ee Allaha ka raali noqdo, ee inuu yidhi waxaan ahay, waxaan maqlay ayuu leeyahay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Mar walba markaa maqashid ku salli nabiga oo leh waxaa lagu dhisay islaamka. Islaamka maxaa lagu dhisay? Islaamka waxaa lagu dhisay shanta tiir oo kale ah inay qirtaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah, inay Ilaahay qirtaan, wa anna Maxamed rasuulullah, Nabi Maxamed ay ku xujiyaan. Markaasuu yidhaahday shanta soomaanhaa inay qirtaan ashhadu an laa ilaaha illallah, jiritaankeed horta xaq alla lagu caabudo maahine qof kale ma jiro malahana lagu yidhaahday. Nabiga Muxamed nabadgelyo in xadiis kolkiisa ahaato, ee rasuulkii alle ayaa oogidda salaada, bixinta sikada iyo soomidda bisha Ramadaan in la soomo iyo gudashada xajka. Marka maxaa noo soo wariyey? Bukhaari Muslim ayaa noo soo wariyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa nimco Ilaahay ku siistay, ma lagu isbaaro dhig laguma dhighayo. Waa nimco Ilaahay uu keeno. Bal fiiri nimco Ilaahay uu keenay. Naarta wadada loo maraa way dhib badan tahay, laakiin jannada wadada loo maraa waa iska fududahay, dadkaan ba qaadanaynin. Marka waa cashirkii sideedaad ayaan leeyahay, waa taariikhda islaamka. Can Cabdillaahi Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibnu Cumar bin Qidaab radia Allahu canha, waa Cumar bin Khadaab waaye, canha qaala, wuxuu maqlay, samictu rasuulu sal Allahu calayhi wasalam yaquul, asagoo dhahay ibnu alislaamu calaa khamsiina, yacni shan ayaa loo keenay, sooma aan shan ayaa loo keenay. Waxaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, inaa shahaadateen ka qirataan, wa anna Muxamedan rasuulullah ayuu leeyahay, inaa hee wa anna Muxamedan rasuulullah. Markaasuu leeyahay wa iqaamu salaad, inaad salaada oogtaan shanta waqti, gaar ahaan salaad subax dadka dhib ayay ku tuwa oga, wa itaau zakaat, inaad sakada bixisiin, wa xajulbeyt, inaad xajka gudataan haddii ninka awoodo hanti xalaal Ilaahay siiyey, wa sawmu Ramadaan, inaad soonkana oogtaan hal bil, 12 bilood hal bil aa kasoomana aan ka soomeynin. Markaas riwaayat Albukhaari wa Muslim waaye. Marka riwaayat Bukhaari Muslim soo wariyey. Marka Ilaahay iimaankana geliyo, subxaan Allah, Ilaahay iimaankana geliyo ayaan leenahay. Marka wax ugu fiican oo la faafiyo, qof walba wanaag soo dhigay qadkaas u sheergareeya, halaasa idinka qof walba oo wanaag ah, hal erey oo wanaag haddaa aragtid iska seef gareey. Wixii kaloo shirki ah, dadka inkastoo shirkiga ay u badan yihiin oo shirkiga ay babuuniyaan, Ilaaha naga hayo, subxaan Allah. Marka subscribe-ka, like-ka, share-ka, commenti kusoo dadaala. Marka asxaabta janan ku xiran, hadduu Ilaahay may dhihin isbuucii saddex habsaa idinkii badan waa soo dadaalaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan insha Allahu tacaala.